Inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas.
Puntland waxa ay wajahaysaa caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqaale darri, fashil siyaasadeed, kala qaybsanaan bulsho, waxgaradkii iyo isimadii maamulkaasi oo ayagu ku dabagalay Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa ku dhisan aniga ayaa raba, ciddii iga soo hartana waxba lama rabo. Puntland haddii ay ahayd hooyada federaalka, hadda waxay noqotay hooyada fashilka siyaasadeed, waxayna noqotay meel laga curyaamiyo siyaasadda, midnimada dhuleed iyo midda bulsheed ee ummadda Soomaaliyeed. Puntland madaxdii isxigxigtay ee soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, uu Siciid Cabdulaahi Deni isaga uu doortayba hadafkiisa inuu ahaa in Farmaajo talada la dhaafiyo, cid kale ay jagada timaado, taa oo teendhada Afisyooni 2022 15-kii May codadkiisa isaga uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu doortay ayuu hadda la digaalsan yahay. Mar kastana waxa ay noqotay Puntland meel laga dhibaateeyo ama lagu kala qaybiyo bulshadii Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagayaa Puntland caqabadaha hadda ay wajahayso oo ugu badan dhaqaala darro baahsan iyo siyaasadda keligitooxsiga ah ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaan kula wadaagayaa. Adigu haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Puntland maalmahan dhow waxaad arkaysay in ciidamada maamulkaasi ay xiranayeen wadooyinka ugu muhiimsan oo isku xira magaalooyinka ugu muhiimsan Puntland, wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso, wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, wadada isku xirta Laag iyo Boosaaso, oo dhammaanba ciidamadu ay xiranayeen, ayagoo ciidamadaasi sheegaya in 6dii bilood ee ugu dambeysay aysan helin wax mushaar ah. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan waxa ay ku jiraan dagaal adag oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka bariga Puntland Soomaaliya. Haddana in ay mushaar la'aan sheegtaan, ayagu iyo shacabka ay isku dhib qabaan, haddana waa midda ugu adag ee ay wajahayaan dadka reer Puntland. Shacabka ayaana warbaahinta kusoo bandhigaya dareenkooda ku aadan ciidamada wadooyinka xiranaya, iyagoo fariimo isdabajoog ah u dirayay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaga lagu eedeynaya in lacagihii loogu talagalay mushaarka ee isagu uu isugu diyaarinayo in uu ku galo doorashada la filaya dalka inay ka dhacda 2026 ee dowladda federaaliga ah. Saciid Cabdulaahi Deni waa musharax u tartamaya jagada madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. 2022 waa uu u tartamay, waa uuna kusoo guul daraystay. Codadkiisina waxa uu siiyey madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waa uu la dagaalsan yahay, waxa uuna aaminsan yahay nin taladii Soomaaliyeed keligiis la ambaday oo keligii talis ah. Dadkuna waxay leeyihiin adiga ayaa doortay oo shalay Farmaajo, oo markii la fiiriyo hanaan qaybsiga Soomaaliyeed ee 4.5 aad isku hal dhinac ka imaadaan, adigu ayaa talada dhaafiyey. Xilliga Puntland waxay u xayireen Saciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo ma uusan tegi karin, dhaqaalihii ayaa laga xanibay. Mar kalena Saciid Cabdulaahi Deni Xasankii isaga uu doortay ayuu la dagaalamay, dhaqaalihii Puntland haddana waa laga xanibay. Labada caqabadood ee dhaqaale hadda ay wajahayaan waxay tahay canshuurtii maamulkaasi in Saciid Cabdulaahi Deni uu doonaya inuu ku ululeeyo doorasho uu ku galo kow. Nambarka labaad waxay tahay mashaariicdii kaga imaan jirtay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay xanib yihiin khilaafka isaga kala dhexeeya dartii. Maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee la aasaasay, ahna hooyada federaalka sida lagu tilmaamo, balse hadda waxay noqotay hooyada fashilka siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya meelaha lagu jaangooyo qayba kama aha. Xildhibaanada laga soo doorto maamulkaasi ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, labada gole ee baarlamaankaba ka tirsan, intooda taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya in wax lala qaybsada aaminsan, Garowe iyo Boosaaso kama degi karaan iyo Gaalkacyo qaybta Puntland ay maamusho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ku sugan magaalada Laascaanood waa loo diiday Garowe inuu ka dego. Adigu waxaad isweydiinaysaa maxaa ku dhacay waxgaradkii iyo isimadii maamulkani. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ay marjic u yihiin isimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka, oo halka loo laabta ay tahay. Laakiin isimada ayaa markan waxaa la sheegayaa inay ku milmeen siyaasadda, Saciid Cabdulaahi Denina ay ku jaango yihiin wax kasta oo uu miiriyo. Shacabkii Puntland ayaa kala qaybsan oo wax midnimo ah kama jirto, waxaana lagu kala qaybsamay Siyaasadda Soomaaliyeed ha naga reebin ee aan dhexgalno, wax aan la qaybsanno oo maamulka ha cuuryaaminin. Dhaqaale ma haysano, dagaal ayaan ku jirnaa, ciidamadii mushaarlaan ayay ka cabanayaan, canshuurtii ayaa musuq maasuq aad u baahsan ee yarteed la qaaday uu ka jiraa oo lagugu eedaynayaa in aad adigu doorasho ku gala rabtid. Shacabka iyo waxgaradka dhaliilahaas ayay u jeedinayaan, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay nin keligii talis ah oo isaga aan doonayninba in daliil loo jeediya, iyadoo muuqaaladiisii hore ay muujinayaan isagoo golaha wakiilada maamulkaasi su'aalo laga dhex weydiiyey oo ka caroonaya. Taasna ay tahayba inay ku muujinayso in aan si furan loola hadli karin isimadana taa ay aamusaysay. Adigu sidaad u aragtaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo sida uu u curyaamiyey siyaasadda maamul goboleedka Puntland? Waxaan rabaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo shakhsiga uu yahay inaad barato. Muuqaalkan waa xilligii Farmaajo.
Iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay midho dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga beddelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga beddelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan.
Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.